Saxaaf maxaa laga rabaa? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaad ku haysataa? Miyaad ka masayrtay? Maxaa dhacay? Waxa dhacayba halkan ba idinku ogaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow channelka Amal Kastam. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe garee channelka, like-na saar muuqaalkan. Haddaad hore noola joogtana, dabcan waad mahadsan tahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo suldaamadii beesha haweenka oo faraxsan iskana oo aada iyo aad ma garanaysaay qisadiisu iigu soo noqnoqotay. Ninkaasi gabadh Malaysiya joogta ayuu sidan oo kale, ma garanaysayey, macaamil u weydiistay. Markii dambe gabadhii xaamil ay noqotay, uurkiina wuu ku dafiray. Gabadhii kumay guuleysan inay youtuber caana noqoto, social mediana waqti xadirkan kuma jirto. Laakiin qisadaas waa qiso dhaba. Reer Malaysia miyay ilaabeen? Miyay qarinayaan? Maxay uga hadli laayihiin? Gabadhaas sheekadeedu waa sheeko caana oo inankaa arrimaheena uu falkaa foosha xun kula kacay. Run ahaantii waa wax laga xumaado, aad baanaan uga xumahay. Waxa weeyaan ninkii Soomaaliyeed markuu wax yar noqdo ee ama YouTube yar ay Soomaali Maxamed u kala kiciso ama arsaaqad yar meel kale ay kasoo gasho, inuu damco inuu ku tunto hablaha Soomaaliyeed. Ninkan waxaan rajeynayaa inay, magaranaysa, reer Malaysia ka hadli doonaan arrintaa aan sheegay, waana xaqiiq. Sababta been looga sheegana ma jirto, laakiin Asad Xaajiyo inay ninkaa ku khaldayaan baa laga yaabaa. Isaga dhaqan wanaagsan baa looga bartay. Cid, ma garanaysa, ay arrimaha iyo wax lamida kala kulantayna ilaa hadda intan xogogaalka u ahay ma maqal. Muniiraqa iyo arrimaheena waxaa leeyahay miirka kabada oo isku xishooda oo miirka isku xijiya oo isla yaabkaba idinka dhamaadee, Ilaahay ka yaaba. Subscribers yar iyo waxa weeyaan $2 oo YouTube idinka soo gala, waxa weeyaan iimaankiina iyo sharaftiina ha ku iibsanina, oo waxa weeyaan hablaha walaaladiina karaamada ha kaga qaadina. Waan ka xumahay inaad qof baahan baahidaada uga faa'iidaysato. Taa waxa dhaanta adigoo waxa weeyaan qofka sidiisa wuxuu weydiista, inta qof kuu baahan oo walaalkaya aad baahidiisa kaga faa'iidaysanaysid. Waxaan rajeynaya inay ka waantoobi doonaan. Waxaana rajeynaya arrimihii ninka arrimaheena la yidhaahda inuu ilmihiisa qirto, oo ugu yaraan hadduu xitaa ka shakisay bal DNA iyo wax ka qaado, because waxa weye ilmihiisa uu dafiray, waxba ma siiyo, ma biiliyo. Raganimada dhabta ah waxa weeyaan naxariista, dulqaadka iyo inay dumarku ka adkaadaan. Ninka raggaa dumarkaa ka adag, ninka raggii ragguu ka adagay, laakiin dumarkaa ka adag. Doqonka laakiin hee waad garanaysaan, waa isweydaar, wax badan hayga yeedhsiinina. Waxa weeyaan markaa Saxaaf waxaanu ku leenahay adna bahdilka ka jooji, abuse-ka adna ka jooji. Waxa weeyaan waxaad doonaysaa inaad asxaabteeda dareensiiso, anigaygaa kula hadlaya aad dareensiiso, suldaamada beesha haweenka aad ka xanaajiso oo aadna tusto inaad adna hee ka yara adag tahay. Marka waa ceeb waxaasoo kale, raganimo maaha, raganimo Saxaafow maaha inaad mar walba gabadha miskiinta ah aad ku qayliso, aad weelka jajabiso, aad waxyaabo kala samayso. War Soomaalidu runba ma sheegto, imikaad soo caayaysaan. Waxaanaan ka hadlayo dhan waa xaqiiq. Soomaaliya maa diidanin run la isku sheego, ma been baa wax weeyaan aad doonaysan lagu noolaado? Ninka Saxaaf anigu waxba kama sheegayo. Haddii uu intan kasii dardaro waa laga yaabaa inuu barnaamijkan kusii noqdo, laakiin imanka waan la taliyey. Walaal Saxaaf, raganimadu waa inay aan aragno aadnoo bur kuu garaacaysa, kabta kuula baxday oo aad ka foorarsanayso ood leedahay waan ku adeecay marwadaydaay. Wataa raganimo. Raganimada khalad ha ka fahmin. Caruurtaada wax weyaan hablahaaga bar ninkay beri ka maalin guursan lahaayeen. Haddii kalena iyagana beritoole dee weelkaa lagu dul jajabinaya, dabeetana saasay moodayaan inuu ninka ragga yahay. Ninba ninkuu ka xun yahay wax weyaan afka uga galayaan. Maanta lagaa rabaa isbedel. Weli waxa weeyaan chance baad haysataa, carruurta way ku yaryartay, dee isbedel samee oo raganimadaada rasmiga ah na tus. Sidan iyo sidan. Markaa balbalaarka barnaamijkeena edbinta ayaa lagu jafayaa. Balbalaarka ay horta wiiga ka hor mar adiga iyo Queen Xafsa aad iska caayi jirteen baraha bulshada, waan ka xumaaday hadalla ay ku adeegsatay oo cunsurnimo aan u arkayey, inkastoo adigubaad cayday. Laakiin waxaad u baahan tahay sida aad u balballaarhka ula baxday inaad maskaxdaadana u balballaadhiso oo caqligaaga aad u kordhiso, oo waxa weeyaan intan dee aada isku dhaanto in aad ka maadsato gabadh baa la furay.
Ama gabadh baa laga tegay oo aad ku faraxdo ood la jaasto ood la niikiso, wax micnaa run ahaantii ma samaynayso. Qof baraha bulshada ku jiraad tahay oo ummad wax usoo tabinaya, marka waa inaad isla yaabto, isla yaabkaanu kaa dhammaano, miirka aad kabato. Haddii laga tegay, adigaba laga yaaba in hore lagaaga soo tegay. Waxa weeyaan weligeedba dee qofkii uu ka heli waayo uu ka tegi jiray, ama rag ha ahaado ama dumar ahaado. Marka adigu inaad qof kale jabkiisa ku faraxdaa, dee xaasidnimo lafta kaaga jirta iyo cuqdad ku haysa iyo waxa weeyaan xanuun kuu gaara ayuun bayna dareensiinaysaa. Ma aha inaan ku weyn Xafsa la safarnahay, laakiin waa wax lala yaabo inaad dee ku faraxda gabadh kale oo walaashaya dhibkeeda. Sidoo kale run ahaantii waxaan xaqiiqsaday marka la leeyahay 2000 3000 sii hooyaday biili, ayeeyday biili, dee hadhow waa adkaanaysaa inaad ninkii waxa weeyaan aad iska waabisa, ilaa kistii baad u baahanto, shilinkii baad u baahantahay. Markaa dhaqaale ahaan aynu madax banaanaano, waxa weeyaan kolaynu hagbada galno oo dumarkao dhan waxa weeyaan kuwa dee waxayaa kuwa kale ay caawiyaan oo ay isu gurmano. Waxa weeyaan dhaqaale ahaan aynu madax banaano, madax banaani aynu helno. Ta kale waxa inagu horta bal aynu isku duubnaano. Xaasidnimadii ugu weyneyd iyo cadaawaddii ugu xumayd ee aan ragba inoo hayn innagaa isku hayno run ahaantii. Waxa weeyaan gabadh kastaa gabadh kale ay ku maqantay, heblaayo sidan ay tahay, heblaayo ninkaa u roon, heblaayo ninkii baa cunto u kariyey, heblaayo sidan, gabadh kastaa gabadhii kale ay ku maqantay. Oo waxa weeyaan in la furo, inay hoogto, inay dhibaatooto, in carruurtu ka dhintaan, in bela ku dhacdo, in carruurtu ka xumaadaan, masiib oo dhan bay u saadinaysaa. Xan fareeshay wada qaybinayaan, waxa weeyaan dhibaata wada haysata, iyagii baa isku maqan. Marka inagu bal aynu iska soo jeedino maskaxaheennan iyo indhaheennan isku maqan oo aynu walaalowno, isku duubnaano, kadibna ragga si wada jir aynu wax isaga qabanno. Haddaynu inagu isku filnaano, qof kastaana si gaara naftiisa ugu filnaado, rag waxba inagama qaadayaan. Marka inaga laftarkeenu baldi baynu isugu noqono. Raggii hadday ka garaabi waayaan wax weyn arrinteennii, inagu qodobadan iyo qodobada kale aad haysaan intaynu isku biirino aynu wax noqono, dee ragba markaa waxba inooma geysan karayaan. Yaa marka innaga xataa madaxweyne soo dooranayna oo waxa weeyaan dumarku xisbiya ha samaystaan oo ha ordaan oo waxa weeyaan waddanka iyo dalka iyo dadkaba ha maamulaan. Marka dumarow bal inagu aynu isku tashanno. Wax badan baa inaga khaldan run ahaantii. Inta badan waxa dee raggu inaga khaldaan un baynu sheegnay, laakiin ragga kasoo kow innagaa nafteenna wax ka khaladnay, raggan innagaa isku dhiibno heerkaa gaadhsiinay. Markaa bal imaka maanta laga bilaabo dib inagu aynu isu waanino. Intaynu muuqaalkan mid kale isugu soo noqonayno, waa amal kasta mooda leh, sidaas iyo nabadgelyo. Ma garanaysayay aqoontana sheeganayay, maxaa kaa khaldamay? Ma siday mijaha ugu yaryihiin ayuu madaxaaguna u yaryahay? Shiina maxaa ku daaray adeer? Maxaa kaa khaldan? Abtinimadu horta maba jirta hadday xataa run tahay. Abtiga maxaa lagu yaqaanay? Abtiga waxaa lagu yaqaanay inuu sharaftaada ka taliyo, inuu waxaad ku qaldantahay kaa qabto, in dhiiqooyin caynkaasa haddaad xataa adigu lugaha la gasho uu kaa joojiyo, inuu qofka aada nolosha wadaagteen ee uu sodoga u noqonayo uu ixtiraamo. Abtiga laguma aqoon inuu dudo afka buuro sidii gabadh yar oo dhoocila, laakiin hablahaaba iminka raggan samankan jooga ka sharaf badan. Shiinow maxaa ku qaatay? Dhiiqadaa maxaa lugaha kuu geliyey? Ma hungurigii baa ku qaatay iyo xawaaladii Taajo baryahan lacag aan lagu soo dhigin oo xoogaa baa laguu dhiibay, mise si kale wuxu jiraan? Yaa ma cadhadii iyo afbuurkii ayaa halkaa kula maray? Maxaa ku waalay? Maxaa mihirkii kaala tegay? Sidan kuma fayoobide, miyaanad wax isku filan? Maslayaabkii baa kaa dhammaaday. Shiine Culey, maslayaabkii baa kaa dhammaaday. Halkan waa taqaanaa, barnaamijkan waxaa lagu soo qaataa youtuberka maalin wiigaas ugu edabta daran. Waa lagu karbaashaa, waa lagu edbiyaa, waa lagu toosiyaa. In badan baan anagu halkan kaa difaacnay, kuma necbin waxa weeyaan, laakiin waxaasoo kale waa wax doqonnimo ah, waa halkii ugu liidatay. Si kay sidiisa u karbaasho isaga celi, horeba waad u karbaasha jirtay, laguma diidin, laakiin waxa weeyaan iska daba wareegan iyo filimaantan aad wadaan iyo nacnacdan aad haysaan, dee waa wax lala yaabo weeyaan. Marka waxaan ku leenahay bal dib iskugu noqo adeer, dee annaga kuguma yaree, bal dib iskugu noqo.
Oo dhiiqadan si deg dega uga farxalo, oo karaamadaadi baad seegtaye, karaamadaada sidaad u soo ceshan lahayd falowgeeda gal. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ninka la yidhahdo King CK oo afkiisa ka xidhay waxaa dhacaya oo dhan. Laa lil baliil buu u soo jawaabaa, laa amoorahan buu ka soo hadlaa, laa Shiino Culey buu ka soo hadlaa, raa waxaan socdaba dhagaha ayuu ka furaystay. Taasna waxay kutusaysaa inuu yahay qof idinka guulaystay oo idinka badiyey. Soomaalida odhan jirtay ninkii hadalku ku dilay aamus baa lagu dilaa. Gebigiinniba wuxuu idinku bahdilay inuu idinkaba hadli waayo, noloshiisuu iska wataa. Marka waxaanu leenahay sidan isku soo dhaama, oo nin iyo nin islaayana waa la arki jiray. Maxaad isku soo uruursateen? Maxaad isku soo uruursateen? Ma waxaad ku duulaysaan waddamo kale, waddamo shisheeye lala dagaalamaya miyaa? Bilaa caleyk, naga daaya ceebta oo daqiiqad walba waxaan aad soo dhigaysaan iyo necnecdan aad haysaan waxba ah. Waxa weeyaan raggan iyo dumarkan meelaha Fadxiye jijiidinaya diintay ceebeynayaan oo ay fadeexad ku yihiin, oo waxa weeyaan diintuba ogoleen faalxumo loo nisbeeyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninka ugu wanaagsan waa ninka xaaskiisa u wanaagsan. Muu odhan ninka ugu wanaagsan waa ninka xaaskiisa xooga ee u awood sheegta ee garaaca ee qasab waxa weeyaan wax kaga qaada, muu odhanin. Diinta fadeexadda ha laga daayo oo ceebta ha laga daayo oo wixii foolxumo ah iyo wixii quruna yaan loo nisbaynin. Diinta ay Fadxiye ku gaftay maxay tahay? Idinkaa diinta ku gafaya ee waxa weeyaan oo dadnimada ku gafaya oo waxa weeyaan bini aadantinimada iyo caqliga saliimkaba meel kaga dhacaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, waaba waaliba.
Jiray waqtiga iga hiiliyo fariin wafiya dirtee, waxaan ku hayaa abaal. Kuwii igu wiirsan jiray waqtiga iga hiiliyo fariin wafiya dirtee, waxaan ku hayaa abaal. Arag dabadoola geesyadu waxa qoraa.
Ka bax. Wallaahi mawjado kalaa dhex galay, yaa xusuus taariikho waayo hore, qarniyada soo socda, meelo badan baan sidaa u dhex qaaday oo heestii ugu horreeyaan ku talax tagay anigoo reaction ka bixinaya. Wuxuu yidhi kuwii igu wiirsan.